Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a booliiska Soomaaliyeed oo maanta xoog ku hor istaagay kulankii baarlamaanka oo la filayay in muddo kororsi loogu sameeyo laamaha kala duwan ee dowladda. Taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir oo xilkii laga qaaday. Mucaaradka iyo midowda musharaxiinta oo si adag uga hadlay xilka qaadistaas. Dhankayo Itoobiya wararkan idinka haynana waxaa ka mid ah xiisad cusub oo ka dhex xaloosan deegaanka Hararida kadib markii guddiga doorashooyinku ay sameeyeen arrin ay ka cadhoodeen dadka Hararidu. Ma laga yaabaa inay xiisad dagaal ay ka dhex abuurto Hararida iyo Oromada sidii ay uga dhex abuurtay Soomaalida iyo Canfarta? Dagaaladii shalay ka dhacay gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Canfartu ay weerarka gaadmada ah kusoo qaaday oo lasoo bandhigay khasaaraha iyo jabka soo gaadhay maleeshiyaadka Canfarta. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waynu usoo laabanaynaa xiisadaha cusub ee ka aloosan dhanka iyo Itoobiya ee haatan magaalada Muqdisho. Booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hor joogsaday kulankii maanta golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed ay kula yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxa uuna booliisku sheegay inay ka hortageen in wadanka qalalaasa la geliyo, islamarkaasina waxa ay diideen inay xildhibaanadu u gudbaan gudaha aqalka baarlamaanka. Sidoo kale taliya Saadiq John oo xilka qaadis lagu sameeyey kadib markii booliisku ay tallaabadaasi qaadeen, waxaa arrintaasi ka hadlay oo si adag uga hadlay mucaaradka oo war ka soo saaray isbeddelka lagu sameeyey booliiska gobolka Banaadir. Aan ku bilownay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa goordhaweyta shaaciyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu joojiyey kulankii maanta uu baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo qorshuhu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan doorashooyinka qaranka ee 2021-da. Saadiq John ayaa sheegay in booliiska Soomaaliyeed uu waajib qaran ka saaran yahay nabadgelyada guud iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sababta ugu weyn ee loo joojiyey kulanka baarlamaanka ku sheegay si looga hortagay in dalkani la geliyo fawdo iyo qalalaase. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan maanta hakinay kulankii ay lahaayeen, waxaana u hakinay oo loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo in aysan dhicin, isfaham siyaasadeedna la gaadho, ayuu yidhi taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga baahan yahay inay aadaan deegaanadoodii doorashooyinka maadaama uu dhammaaday muddo xileedkoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay 4 sano ayaad joogteen, afartii sanona waan idinka dhammaatay, waa la idinsoo doortay ee doorasho dib ugu laabta, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale uu xusay inaysan ogolayn in la sameeyo muddo kororsi dalkani u horseedi karta dib u dhac horleh iyo in dib loogu noqdo dagaaladii sokeeye. 15-ka bilood ee la kororsanayo oo dib noo dhiga 15 sano ma doonayno, waxaa loo baahan yahay in la qaato mas-uuliyad wadareed, ayuu mar kale yidhi Saadiq John. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo ka dalbaday inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa ama u sheegaynaa wadanka mas-uuliyadiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha isku celiyo. Teendhada ayaa furan, shirki ayaa furan, nabad ayaa furan, ha lagu laabto oo ha lagu soo kala goosto. Si kastaba go-aankani ayaa kusoo aadaya iyadoo laga baqayay in baarlamaanku uu ku dhawaaqo muddo kororsi loo sameeyo madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Taliya Saadiq John oo kasoo jeeda dadka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu maanta tallaabo geesinimo uu qaaday, isaga oo dhan iska dhigay cadaadis kasta oo saara. Waxa uuna iloobay kursiga uu ku fadhiyey, waxaana warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in xilka laga qaaday taliya Saadiq John. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa goor dhaweyta xilka qaadis ku sameeyey taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo saacado ka hor shaaciyey inuu joojiyey kulankii maanta ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa lagu sheegay in xilka taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir loo magacaabay Farxaan Maxamed Aadan Qoroole.
Kaasi oo loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Farxaan ayaa horey u ahaa taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad ee ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Xilka qaadista Saadiq John ayaa timid kadib saacado uun markii la shaaciyey in booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta gobolka Banaadir, uu joojiyey kulankii baarlamaanka oo qorshuu ahaa in looga qaado mooshin ku aadan muranka hareeyey doorashooyinka. Arrintani ayaa uga sii daraysa xaaladda cakiran ee haatan ka jira dalka, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, mucaaradka ayaa war ka soo saaray isbeddelka lagu sameeyey booliiska gobolka Banaadir. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa ka hadlay isbeddelka degdega ee lagu sameeyey hogaanka taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay Farxaan Maxamed Aadan Qaroole inuusan qabanin xilka loo magacaabay ee taliyaha booliiska gobolka Banaadir, isagoo ku tilmaamay inuu yahay xil gumeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inuu dhacay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, loogana baahan yahay inuusan maqlin warkiisa. "Ha qaadanin xil gumeed, hana maqlin warka hogaamiye kooxeed Farmaajo. Ninkaasi gabalkiisi waa dhacay," ayuu yidhi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Isbeddelka degdega ee lagu sameeyey taliska gobolka Banaadir ayaa yimid kadib saacado uun markii la shaaciyey in Saadiq John uu joojiyey kulankii baarlamaanka ee qorshuhu ahaa in looga doodo mooshin ku aadan muranka hadheeyey doorashooyinka. Xaaladda soo korortay ayaa uga sii daraysa ismariwaaga arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in uusan aqbalaynin wax muddo kororsiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey in mar raba uusan taageeri doonin muddo kororsi xilligani loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo waraysi siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hor inta uusan baarlamaanka ku dhawaaqin kulanka maanta ee muddo kordhinta waxa uu sheegay inuusan maqlin wax muddo kororsi ah markii laga reebo wararka xanta, islamarkaasina warar aan xaqiiqo ahayn uusan waxba kusoo qaadaynin. "Dalku xilli doorasho ayuu ku jiraa, mana qabo inuu dhici karo wax la yidhaahdo muddo kororsi, saxna ma aha. Dalku doorasho ayuu gelayaa, waana ku kalsoonahay dad ayay eedu ka raaci doontaa. Si kasta oo wax loo qurxiyo, cid kasta oo taaka ku ah doorashada dalka, waxaan u rajaynaynaa inay ka waantoodo oo dalka iyo dadka loo tanaasulo, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haddii uu shaaciyo musharaxnimada madaxweyne Farmaajo uu ula sinaan doono musharaxiinta kale ee kula tartami doona xilka madaxtinimo. Mar wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo lagu cadaadinayo inuu saxeexo warqad qeexaysa awoodiisa maadaama doorasho lagu jiro, isaguna uu musharax yahay, waxa uu ku jawaabay: "Dadkan waxaa kala hagaya shuruucda dalka, madaxweyne Farmaajona sharciga kama weyna. Haddii uu awoodiisa dhimi karo, macnaheedu waxay tahay waana dheeraysan karaa awoodiisana. Cid leh ma jirto, meel ay ku qoran tahayna ma jirto." Dhanka iyo Itoobiyana waxay xiisad cusub ka dhex aloosan tahay qowmiyadaha Heerarida iyo Oromada ee wada degan deegaankaasi yar ee kooban ee Herarida. Golaha wasiirada deegaanka Herarida ayaa kulan degdega yeeshay, waxayna sharci darra ku tilmaameen go-aan dhowaan komishinka doorashooyinka dalku gaadhay oo dhigayay inaysan codayn doonin Herarida deegaanada kale ku dhaqan. Maamulka Herarida ayaa go-aanka komishinka doorashooyinka ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan oo aan dastuur ku imanin. Deegaanka Heraridu waxa uu leeyahay 36 xildhibaan. Deegaankanina waxaa si isku mida u qaybsada Herarida iyo Oromada. 14 xildhibaan oo ka mida kuwa Herarida ayaa kusoo baxa gole lagu magacaabo Golaha Guud ee Herarida, waxaana doorta dadka Harar ku nool iyo Herarida kale ee deegaanada kale ku dhaqan, sida ku xusan qodobka 50aad ee dastuurka Herarida. Arrintani ayaana ka dhigan in qofka Herarida ah ee meesha uu joogo isla deegaankiisa uga qayb qaadanayo komishinka doorashooyinka dalka ayaana arrintani ka hor yimid, waxayna sheegeen in xubnaha deegaanada kale ku sugan aysan sidii hore ugu codayn doonin. Arrintani maxaa keenay haddaba? Maadaama Herarida lagu dhex milmay islamarkaasina qowmiyado ka tiro badan ay ku hareereysan yihiin, magaaladani deegaanka looga dhigay waxay ahayd fursad, sharciguna waxa uu fursad u siinayay inay helaan 14 xildhibaan oo bannaanka xitaa looga soo codayn karo.
Cid kalena aysan kula tartami jirin, halka afarta xildhibaan ee kalena ay uga soo baxayeen si caadi. Arrintani haddii ay meesha ka baxdo, waxay bedeli kartaa saamiga deegaanka, waxayna baarlamaanka u badan karaan dhinaca Oromada. Waxaana kaloo la isku halayn karin afarta xubnood ee Ezema ay ka heli karto deegaanadaasi. Haddaba deegaanadan haddii sidii hore laga gudbo, waxay ka dhigan tahay in dastuurka lagu xadgudbay, gaar ahaana qodobka 49aad iyo kan 50aad oo si cad Hererida fursad u siinayay. Sidoo kalena waxaa ka aloosmi kara xiisad iyo iska horimaadyo u dhexeeya Hererida iyo Oromada oo deegaanadani wada degay, islamarkaasina ha wada maamula. Go-aankii hore ee komishinka doorashooyinku uu ka qaatay galbeedka City waxa uu sababay inuu dagaal ka dhex qarxo Soomaalida iyo Canfarta. Haddaba go-aankan cusub ee Hererida ma laga yaabaa inuu colaado cusub ka dhex arooso Oromada iyo Hararida? Dhanka iyo gobolka Cityna haddii aynu u kacno, wararka kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaaladii shalay ka dhacay galbeedka City ayaa sheegaya in khasaare laxaadle la gaarsiiyey ciidamada maleeshiyaadka Canfarta ee weerarka kusoo qaaday tuulada lagu magacaabo Tarayna. Dagaalkani oo ahaa mid culus ayaa subaxnimadii hore ee shalay bilowday, sidii aad kula socoteen wararkeenii horeba, waxaana uu ka dhashay khasaare baaxad leh oo soo kala gaaray dhinacyadii diriirtu dhex martay. Ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta ayaa weerar kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan tuulada lagu magacaabo Tarayna, waxayna isku dayeen inay magaalada qabsadaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaana iska difaacay, khasaare xunna waa la gaarsiiyey ciidankii Canfarta. Canfarta dagaalka shalay waxaa looga dilay ilaa iyo haatan intaan xaqiijinay 112 askari, sidoo kalena waxaa looga dhaawacay 103 askari, waxaana gacanta lagu dhigay oo nolosha lagu qabqabtay 22 askari. Dadka la qabqabtayna waxaa ku jira saraakiil sarsare. Cadeymahoodiina waxaa la sheegay in dowla deegaanka Soomaalida shacabka ku nool tuuladaasi Taranya ay soo bandhigeen mutabaqiyayaashoodii. Shacabka Soomaaliyeed dhankooda dhimasho iyo dhaawacba way jiraan, waxaana idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Ciidamada Canfarta ee weerarka bilaabay ayaa la jebiyey, inkastoo uu dagaalku muddo saacadaha qaatay, waqti badanna socday. Ugu dambeyntiina waxaa la jebiyey ciidankii Canfarta, sida ay nagu soo gaarayaan wararka aan ka helayno aagaasi dagaalka. Waxaa la sheegay in geesiyada Liyu Booliisku ay gadaal ka soo galeen dagaalkaasi, ayna tahay sababta ugu weyn ee ay u jabeen ciidanka Canfarta, maadaama aysan ku tashanaynin awood intaasi la eg. Dhanka kalena, 22-ka askari ee la qabtay ayaa la sheegay in dhowr ay dhaawac yihiin, islamarkaasina la daweynaya si caadiya.